بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين
آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
وأصيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعوذ بالله من النار. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aad aan u arko inay ahamiyad weyn u leedahay mujtamaceena islaamka ah. Mowduucana waxaa weeyaan, maxaanu u dooranay islaamka? Why we choose Islam? Limaada nakhtaar alislaam? Runtii dhalinyaro waxay igaga codsadeen inaan macnaha languageka Englishka aan ku bixiyo, kuwo kalena waxay iga codsadeen Soomaaliga. Mowduuca ahamiyad weyn ayuu mujtamaceenu noogu leeyahay. Marka waxaan isku dayayaa inaan Soomaali ku hadlo. Xataa waxay igu yiraahdeen dhalinyarada, haddii aad u hadlaysid sida sheekha Sheekh Cabdiqaadir, fahamka uu yaraanaya ay igu yiraahdeen. Marka waa dhalinyarada halkan kusoo koray. Marka insha Allah waxaan isku dayayaa inaan yacni aan waadixiyo, aan mawaadiicda macnaha nuqaadkeeda aan Ingiliishna aan ku macneeyo. Sida dhabta ah, muslimiinta way u baahan yihiin inay su-aashan isweydiiyaan: maxaanu u dooranay islaamka? Bal isweydiiyo, waxaad isku fiirisaa inaad jawaabtiisa aada hayso, sababtoo ah islaamka wuxuu noqday dhaxal iyo wax la sheegto oo aniga aabbaheega wuxuu ahaa Muslim generation, muslimiin ayay ahaayeen, laakiin islaamka ahamiyadda uu qofka insaanka uu leeyahay ma garanin. Islaamka markaan ka hadlayno waa caqiida, waa waxaad rumaysid, waa kalsooni, waa qanaaca, waa waxaad ku qanacdid, waa xarigga xiriirinayo muslimiinta iyo Allah subxaanahu wa tacaala, waana furaha keliya lagu gaaro horumar, success lagu gaaro.
Waana dariiqa keliya lagu aado jannada. Mowduuca intaana u guda gelin, waxaan rabaa laba arrin inaan ogaano. Middeeda hore, Allah subxaanahu wa tacaala bani aadanka waa uu karaameeyey, waa uu karaameeyey, wuxuuna ka fadli yeelay abuuristiisa in badan ayuu ka fadli yeelay. Karaamadan iyo fadligan kuma uusan khasisin muslimiinta keliya, waa caam, waa muslim, waa bani aadam oo dhan. Waatuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu tusinayaa bani aadamka inuu Allah subxaanahu wa tacaala karaameeyey, haddana ka fadli yeelay khalqigiisa in badan, sababtoo ah nicmo fara badan una siiyey. Hay-addaan u taagannahay waa nicmad, caqligan una siiyana waa nicmad oo Allah subxaanahu wa tacaala na siiye, waa karaamo, waa honor wey. Nuqtada labaad oo loo baahan yahay inaan fahamno, Allah subxaanahu wa tacaala nicmo fara badan una siiyey. Nicmaduuna siiyey waxaa ka mid ah koonkan aan ku nool lahay, adduunkan aan ku nool lahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray annaga dartii in ay noo fududeeyaan nolosheena. Nicmaduuna siiyey waxaa ka mid ah qoraxda, dayaxa, habeen, maalin, badda, xayawaanaadka, biyaha, so on and so forth. Wax allaale wixii indhahaaga ay aragto waa wax nicmad Ilaahay ku siiyey oo ugu talagalay inaad ka faa'iidaysatid. Marka hal arrinaa idinku baraarujinaya: nicmadaas aan sheegaayo iyo wax ka badanba, Islaam la'aan waa niqma, waxay isku beddelaysaa cadaab, cadaab ayay isku beddelaysaa. Nicmo walbo Allah subxaanahu wa tacaala ku siiyey, haddii aadan wadanin islaamku, waxay isku beddelaysaa niqma oo cadaabay isku beddelaysaa. In sha Allah wa tacaala markaan u guda galno mowduuca maanta ayaan arki doonnaa si faahfaahsan. Aanu qeexno marka islaamku wuxuu yahay. Waxaan ku macnaynayaa macno sahlan. Islaamku waa in Allah subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, haddana la ateeco. Waa in Allah subxaanahu wa tacaala laysku dhiibo oo haddana la ateeco. Waa siday culammada iskugu raaceen. Waayahay, marka islaamka, what it is, maxay tahay sideedaba? Waa diin dhammaystiran uu Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo uu ugu talagalay ilmaha Aadam, bani Aadam ugu talagalay. Iyada naftirkeeda islaamka ayaaba wuxuu yahayba nicmo Ilaahayna siiyey. Muxuu u dhammaystiran yahay? Why it is perfect religion? Sababtu Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ina abuuray annaga, aqoon fiicanuu nou leeyahay. Waa kow.
Adduunkan aan ku noolnahay, koonkan aan ku noolnahayna, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa create gareeyey. Haddaba Alle aqoon fiican uu u leeyahay. Sidaa darteeda Allah wuxuu noogu oggolaaday diin ahaan inaan u qaadano Islaam. Waa wax na anfacayo, waa nicmo ka weyn ma jiraan. Bal u fiirso, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Aayaddan afar macnay tilmaamaysaa. Haddaad fiirisid waxaa is leedaha waa saddex macno, laakiin afar macno ayaan ku macnaynayaa. Marka ugu horayso, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay diinta inuu buuxiyey, uu kaamiliyey, uu ka dhigay perfect waxa loo yaqaano. Waxna kama maqna, waxna laguma dari karo. Waa kow. Wuxuu yidhi: "Wa atmamtu calaykum nicmatii", waxaana idin buuxiyey, waxaan idin buuxiyey nicmadeyda oo dushiina ahaaday. Waa idin buuxiyey. Nicmo intaan ka badan ma helayno. Nicmada Allah subxaanahu wa tacaala waa ay dhammaystiran tahay. Waradiitu waa marka saddexaad. "Waradiitu lakum alislaama diina." Wuxuu yidhi waxaan Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaan raali ku noqday oo aan ku qancay Islaam inuu idin noqdo diin. Waa midda saddexaad. Hadda midda afaraad aawe? Midda afaraad waxaad arkaysaa Allah subxaanahu wa tacaala Islaamka iyo nicmada inuu isdaba dhigay. Bal u fiirso: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Diintii iyo nicmadii ayuu is agdhigay. Macnaheeda, haddaanu diin jirin oo Islaamka ah, nicmad ma helaysid. Nuqdada afaraad waa taa. Nicmada aad moodid inaad aragtid, Ilaahay wuxuu ku bedelayaa niqma, sidaan hore u sheegay, cadaabuu ku bedelayaa haddaanu Islaam jirin. Weli waan sii arki doonaa markaan usii guda galno. Marka ikhwaani, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu caddeeyey inuu raali ka noqday oo uu noogu jeclaystay inaan diinta qaadano. Haddana nicmadiisa xaggeena waa ay buuxdaa. Waxaan rabaa marka inaan nuqtooyin dhowr ah aan ka hadlo oo nicmada Allah subxaanahu wa tacaala ka mid ah iyo sidaan u dayacnay. Intaan waxaan ula jeedaa, haddaanu nahay muslimiin, waxaan haysanaa oo Allah subxaanahu wa tacaala nicmad ahaan noo siiyey diin aad iyo aad u qaali ah oo qiimo badan leh, laakiin waan dayacnay oo maba aragnaba. Waxaan u aragnaa inay tahay wax aan dhaxal ku helnay, laakiin nicmooyin fara badan oo aan maanta koobi karin ayaan ka dhex helaynaa diinta Islaamka. Marka nuqtooyin dhowr ah ayaan taabanayaa si ay waadix noogu noqoto. Midda ugu horeysa, nicmada ugu horeyso oo Allah subxaanahu wa tacaala ballan qaaday ruuxii diinta Islaamka la yimaada inuu nicmadaas leeyahay waa guidance, hogaamin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday haddii qof muslim xaq ah oo diintiisa jecel oo Allah subxaanahu wa tacaala u dhowaanaya aad tahay, Alle wuxuu kuu ballan qaaday Inuu ku hogaamiyo. Waxaan ka hadlayno waa adduunka intaan joogno. Yaana u baahnayn hoggaan, guidance yaana u baahnayn? Dhammaanteena waan u baahannahay, sababtoo ah haddaanu Allah subxaanahu wa tacaala na hogaaminin, nicmaduuna siiyey waa isbedelaysaa, cadaabay isku bedelaysaa. Sababtoo ah Alle nicmooyinkuuna siiyey waxaa ka mid ah caqliga. Hadda waxaan dhahnay Islaam la'aan cadaabay isku bedelaysaa. Haddii islaamkii aanan qaadanin, caqligaasi cadaabay isku bedelaysaa. Sida dhabta ahna society-ga aan ku nool nahay, bii'adan aan ku nool nahay, wax badan aan ku aragno aan la yaabno. Aniga shakhsiyan waxaan arkay dadku dhahaayo caalamkan aan arkeyno, abuuristan aan arkeyno, dabiicadaa keentay. Bal u fiirso, caqliga waa uu tagay. Caqligii Ilaahay nicmo ahaan noo siiyey waa uu tagay Islaam la'aan. Kuwo kale waxaad arkaysaa maba yaqaanaba wuxuu u nool yahay. Wa ficlan waan arkay dad dhahayo, "Really, I don't know why I'm alive." U fiirso, waanu u baahannahay hoggaanka Allah subxaanahu wa tacaala. Aniga waxaan la kulmay oo aan la shaqayn jiray nin i dhahay sida xaqiiqada ah, wuxuu iska dhigayaa nin yacni baaris dheer galay. Wuxuu yidhi, sida xaqiiqada ah waxaan ogaaday nolosha aanu nool nahay waa cadaab. Hay, sidee cadaab ku tahay? Wuxuu yidhi, weliba waxaa aniga iga sii yaabinayu yidhi dadka guursanayo oo ilma sii dhalaayo. Maxaa dhacayaan ku idhi? Wuxuu yidhi, waa cadaab oo cadaab lagu daray. Maantoo dhan waan shaqaynayaa, waan jiifanayaa, waan cunayaa. Wuxuu yidhi waaba isnacayba. Bal u fiirso. Marka walaalayaal, haddaanu Islaam jirin, nicmooyinka uu Allah subxaanahu wa tacaalana siiyey waxay isku beddelayaan niqma, cadaabay isku beddelayaan. Kuwo qaarkoodana waxay yidhaahdaan, war luubaan ku jirnaa, wareeg, waan dhimanaynaa, haddana waa dhalanaynaa, oo xayaad kalaan haddana iyo ilmo kalaan dhalaynaa, haddana waan dhimanaynaa. U fiirso, sadaqa Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, walaqad dara'naa lijahannama kathiira min alinsi waaljin lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Bal u fiirso, marka hore waxaan sheegnay Allah subxaanahu wa tacaala inuu qofka bini aadanka nicmo fara badan uu siiyey, uu haddana ka fadilay khalqiga Allah, wax badan uu ka fadilay. Isla mar ahaanta aayaddan wuxuu tilmaamayaa inaanu nahay sida xoolaha, bal hum adal uu yidhi, haddana waaba ka liitaanba. Macnaheedu maxay tahay? Dadkan la sheegaya islaamkii ma aanan qaadan. Haddaba xusuusnow, Islaam haddaanu jirin, nicmadu waxay isku beddelaysaa cadaab. Bal u fiirso, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Kuwa laga helay iimaanka, bal u fiirso, kuwa laga helay iimaanka, wa camiluu asaalixaati, haddana laga helay camal wanaagsan. Waa labadan sheegnay, waa islaamka. Islaamka maxaan dhahnay? Waa inaad Allah subxaanahu wa tacaala rumaysaa, haddana aad ateecdaa. Marka waa iimaanka iyo camalu saalix. Bal u fiirso ballanqaadka Allah subxaanahu wa tacaala, ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim, ay bisababi iimaanihim. Kuwa iimaanka laga helay iyo camalka wanaagsan, Ilaahay waa uu hanuuninayaa. Sababta iimaankooda dartoodu Allah subxaana wa tacaala u hanuuninayaa. Waa kaa balanta. Laakiin waxaa shardi ah qofka inuu Islaam yahay oo muslim uu yahay oo muslim xaqiiqi uu yahay, hadda uu og yahay.
Taas ayaa shardi ah. Waa nicmada koowaad oona lagama maarmaanka ah, sababtoo ah markaad aad guidance aad Allah subxaana wa tacaala ka heshid adduunka markaad joogtid, waxaad og tahay sababta aad u joogtid. Ilaahay baa ku hagaayo, caqligaaga waa uu joogaa, waadna hubtaa waxaad meesha u joogtid. Transit inaad ku tahay oo aad fiirinaysa tan qiyaamo ayaad hubtaa. Waa midda koowaad. Nicmada labaad aan ka hadlo. Nicmada labaad uu Allah subxaanahu wa tacaala ballan qaaday dadka muslimiinta dhabta ah waa nolol fiican, nolol fiican iyo risqi oo kariim ah. Waxaan u malaynayaa nicmo kan ka fiican ma leh, sababtoo ah inta badan noloshayna waxaan ku dhuminaa waa intan nolol fiicanaan ku dhuminaa. Waxaan ka bilownaa grade 1 ilaa high school ilaa university. Waxaan isku daynaa shahaadooyin badan inaan qaadano. Why? Inaan cilmi helno oo shaqo fiican aan helno si aan u raaxaysano. Waa intaas. Laakiin waxaa xaqiiqo ah meel qaldanaan ka raadinaa, sababtoo ah ka waxaanba ka soo qaadaynaaba inaad dhammaysay oo 5 shahaadad ah haysatay. Waa ka soo qaadnayba. Waxaan abuuray shirkad aad u weyn oo millions ah. Haye, waa nicmad sidaa annaga u aragno. Waa ninkan millions, waa millionaire, guri weyn, baabuuro badan, family fiican ayaan ku arkaynaa. Sida annaga noo muuqdo waa nicmo weyn, laakiin waxaa xaqiiqo ah haddaanu islaam jirin cadaabay isku beddelaysaa. Taasna waan wada hubnaa. Waxaa laga yaabaa inay khishaa naga gasho oo aanan si fiican u arkin, laakiin waxaan ognahay weliba waddamada hadda aan ku noolnahay westernka ah, millionaireska taariikhdooda fiiri, hadda dadka nool fiiri. Marka ugu horeyso caafimaad ma hayaan. Markii labaad waa drug addicted way, waxay isticmaalaan drugs. Waxa ugu soo sokeeya hurdada, ma hurdi karo, caadi uma hurdi karo, waa inuu qaataa drugs si uu hurdo. Maalinta 24 hours si caadi ah uma dhaafayso, waa inuu drugs qaataa. Waxaa intaas kuu sii raaco daawooyinka oo nafsaaniga uu sii qaato. Haddaba taa ma waxaa ku tilmaamaysaa nicmo? May, way isbeddesho, waxay isku beddeshay niqma. Saas darteeda waxaa ku arkaysaa ragga caanka ah oo lacagaha badan haya ayagoo jeelka loo taxaabayo ama isdilaya. Marka waxaa lagama maarmaan ah mar walba inaan xusuusnaano nicmada Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaanu islaam jirin waxay isku beddelaysaa cadaab, waxay isku beddelaysaa cadaab. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay man camila saalixan, u fiirso, man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay qofkii sameeya oo la yimaada camal wanaagsan, camal wanaagsan qofkii la yimaado, rag iyo dumarba ma u kala socna, wa huwa mu'min, asagoo mu'min ah. Waa labadii shardi aan sheegnay oo islaamnimada ahayd. Waa inaa rumaysaa Alleh, camal wanaagsanna aad la imaadaa. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min, Allah wuxuu leeyahay falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waa ballanqaad, waxaa ballan ah qofkaas inaanu noolaynayno xayaa oo wanaagsan.
Ayaa oo tayib ah, fiican inaanu noolaynano ayaa ballan ah. Bal u fiirso, taas ayaa nolol ah, qalbigaagoo xasilan, xataa haddaad faqiir tahay aad ku qanacsan tahay. La soco, waxaan ku bilownay islaamku waa qanaaca, waa waxaad ku qanacsan tahay. Allah subxaana wa tacaala qalbigaaga wuxuu gelinayaa qanaaca. Ninkan milyoneerska ah adaa ka fiican, sababtoo ah Allah subxaana wa tacaala caafimaaduu ku siinayaa, ballanuu kuu qaada noloshaada inuu noqdo nolol wanaagsan. Intee kaloo marka aan u raadinaynaa? Wayn xaqiiqatan wayna dhinac martay. Annagayna waxaana lagu soo abaabiyey war waxbaro, waxbaro, mustaqbal yeelo. Mustaqbalka dhan waxbarasho ayaa loo qaatay. Cidna ma dhihin waxbarasho daa, waa cilmi. Laakiin waxaa muhiim ah qofka inuusan diintiisa ka tagin. Waxaa muhiim ah inuu qalbigiisa ku beeran yahay, war wax walbo aan sameeyo haddaan diin lahayn waxba ma lihi, waa lagama maarmaan. Bal u fiirso, ikhwatii fillaah, walaalayaal, waa muhiim jiddan qofka insaanka ah inuu islaamka nicmadiisa uu ogaado. Nicmada Allah subxaanahu wa tacaala inay shardi u tahay islaamka waa inuu ogaadaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat ulaa'ika lahum makfiratu warisqun kariim. Bal u fiirso, si uu Allah subxaanahu wa tacaala uga abaalmariyo kuwa laga helay iimaan iyo camalka wanaagsan. Muxuu yidhi Alleh? Ulaa'ika lahum, dadkaasi waxay leeyihiin makfira wa risqun kariim, waxay leeyihiin dambi dhaaf iyo risqi kariim ah. Bal u fiirso, risqigaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigayaa risqi xalaal ah oo aad ku qanacsan tahay oo caafimaad lagugu daray. Maxaa kaloo raadinaysaa marka? Ikhwatii fillaah, nolosha mushkilo badanay leedahay. Qofka waxaa soo asiibayo oo taabanayo mushkilooyin dhinaca caafimaadka, dhinaca faamiliga. Bal u fiirso, dhibaa ku qabsan karo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday noloshaadoo dhan inuu u bedeli doono nolol fudud. Alle wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Bal u fiirso, si qalbigeenna uu ku weynaado, Alle dhinac walbuu nooga keenay. Ruuxii Alle ka baqa, Alle wuxuu u yeelayaa makhraja. Bal u fiirso, dhib walboo ku taabta meelaad uga baxdo Alle ku siinaya. Ilaan nolosha waxaa dabiico ah inay mushkilooyin iyo caafimaad dari iyo yacni family problem iyo waxaas inay ku qabsadaan. Alle wuxuu ballan qaaday haddaad Alle u dhowdahay oo Alle ka baqaysid, makhraj inuu kuu sameynayo, meel aad uga baxsato. Kadibna wuxuu yidhi: wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib. Haddana wuxuu ka irsaaqayaa qofkaas meel uusan ka malaysanaynin. Aayadda kalena waxay ahayd: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay wuxuu ka yeelayaa amarkiisa, wuxuu ka yeelayaa mid sahlan. Bal u fiirso, haddana waxaan ku sii darayaa Alle aayad kale wuxuu ku leeyahay, ilaan qofka bini aadamka ah waxaa laga yaabaa yacni cudur degdega inay qabato oo dhulka ku dhaco aanusan waxba qaban karin, mushkilo badan inay qofka ay soo waajahdo. Alle nicmad kaleu ku siiyey, wuxuu leeyahay: wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Bal u fiirso, Ilaahaad u ducaysanaysaa, Ilaahay inuu ducadaada ka aqbalo wuxuu shardi ka dhigay Alle wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Wuxuu Alle ka ajiibaa ducada kuwa iimaanka laga helay, haddana camalka fiican laga helay. Waa islaamkii. Bal u fiirso, waa nicma after nicma. Taas ayaa nolol ah. Ma ahan waxaan raadinoo lacag badanoo guri weyn oo baabuuro iyo family, ma jirto.
Taas aan annaga u aragno, haddaanu Islaam jirin waxay isku beddelaysaa cadaab. Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Tooba wuxuu ku leeyahay: falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum, falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Yayna kaa yaabinin, ha la yaabin oo ha jeclaysanin maalkooda iyo awlaaddooda. Maxaa dhacay? Alle wuxuu leeyahay: inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Alle wax kale uun lama rabine, ayaga wuxuu la rabaa inuu ku cadaabo fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunye inuu ku cadaabo ayuu Alle la doonay. Bal u fiirso, waa maalkii aan u aragnay inay nicmo tahay oo aan u aragno inay tahay nolol fiican. Alle aayaddan wuxuu noogu caddeeyey in uu ku cadaabayo gaalada. Haddaba maalka iyo caruurta goormay noqonayaan nicmo? Waa markii Islaamka la helay. Haddaba marna ha hilmaamin, nicmo walbo aad arkaysid haddaanu Islaam jirin, nicmadaas waxay isku beddelaysaa niqma, cadaabay isku beddelaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ruuxii ka jeesta, diida, shaki ka gala can dikrii, diinteeda, xusuuskayga oo ah diintiisa oo Islaamka ah, Alle wuxuu yidhi: fa ina lahu maciishatan danka. Qofkaasi waxaa u ahaaday nolol ciriiri ah. No matter meeshaad taagan tahay, haddaanu Islaam fiican jirin, Ilaahay wuxuu ku beddelayaa cadaab ayuu ku beddelayaa. Bal u fiirso, waxaa lagama maarmaan ah qofka inuu u arko Islaamka inay tahay, inuu yahay nicmo aada u weyn, nicmo walbo aad heli lahaydna oo uu sabab u yahay ama miftaax uu yahay, kiigii keliya aad ku heli lahayd uu yahay inaad maaragtay aad nicmadaas aad hesho. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ka taabto xaaladda maanta aan ku sugannahay annaga, si aan iskugu waafujino. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda dambe wuxuuna tusiyey ruuxii ka jeesta oo diida diinta inuu Allah subxaanahu wa tacaala nolol adag uu gelinayo. Waxaan kuu sheegayaa, noloshaada waqti waxaa jiro aad leedahay, wallaahi waqtigaas aad baan maaragtay nafteeda u jeclaa, oo aad u aragtay nicmo weyn markaas inaad ku jirtay, ama inay ku soo taabato mushkilaad fara badan, family problem, ilmahaagii inuu dhib kugu soo taabto. Hadda xaaladdeena aan fiirino. Culammadu waxay yidhaahdaan inta la eg oo aad ka fogaatid diinta Islaamka ayuu Allah subxaanahu wa tacaala kugu dhibayaa nolosha. Haddaad diinta Islaamka ka fogaato wax weyn, Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinka aad haysatid ayuu mushkilo kaaga dhigayaa. Haddaad caafimaad qabtid oo aad ka fogaatid diinta, waxaa laga yaabaa in uu Allah subxaanahu wa tacaala kugu imtixaano caafimaadkaaga, caruurtaada inuu kugu imtixaano. Annagii ilmaha waxaan xoogga saaraynaa, ilmaheen oo dhan waa ogyihiin, ma jooji karo waxbarasho ilaa jaamacad, heer jaamacad uu ka gaaro. Waa inay naga arkaan waalidiin haddaan nahay in aan mar walba leenahay, war intaa u socotid haddaadan Islaam gacanta ku haysanin meel ma gaaraysid, waa lagama maarmaan. Dhallinyaraduna inay u arkaan waxaan aan samaynayo waa sabab kaliya, asbaabtii aan qaadayaa mooyaane, Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa ahaatay wax walboo nicmad ah, iyadana lagama maarmaan. Laakiin maalmahan waqtigan aan hadda noolnahay waxaa batay qofka mushkilaa qabsanayo, kaba soo qabo family problema qabsaday, ninkii iyo naagtiyaa isku kacay. Qofka waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo bal sug, waxbaa iga qaldan, baryahan malaha diintan ka fogaaday. Naagtana sidaasaa laga rabaa, raggana inay sidaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa uu u bedelayaa, wuxuu ugu soo celinayaa nicmadii sidii ahayd. Laakiin maya, muslimiinta maanta ah maya, waxaan leenahay naagtana waxay leedahay bala, wuxuu mooday inaan Afrika joogo, way ka sii fogaatay. U fiirso, diintii ay ka sii fogaatay. Ninkana wuxuu leeyahay bala, naagtii ay igu hallaawday. Intuu dhihi lahaa war waxbaa qaldan, waryaa taca waa soo fariiso halkan, wax qaladaan samaynay aan alla u noqono, ma jirto. Meeshaasaa lagu kala kacay, adiga waa sii fogaatay. Haddaba la soco, dhibkiina wuu kugu badanaya. Maanta wuxuu ahaa ninka ama naagtii ay ahayd, beri ilmihiiya kugu soo jeesanayo. Waana wada ognahay, waana haynaa. Ma dhahno markii dhib ayna taabato bismi illaahi raxmaan raxiim, wallaahi cibaadadeennaa yaraaday oo Allaan ka fogaanay, waddadiiaan ka habaabnay, ma dhahayno. Waxaan leenahay balo, waaba kibirkiiyaan hore usii qaadanaynaa. Ninkina wuxuu leeyahay war meelay isla gaartaan arkaynaa. Walaalayaal, nicmo weynaan haysanaa. Islaamku waa nicmad weyn. Nimankana waxay u arkaan haddii ay naagaha u jiljeclaanaan inuu yahay raganimo ka bax. Naagahana waxayba leeyihiin balo, Afrika inaan joognay moodaan. Ma waxay noqotay diintii wax Afrika iyo dhaqan? May. Guurka waxaa isku guursateen Alle dartiisa iyo waddada Allah isku guursateen? Maya, waa la hilmaamaya. Waxaa la leeyahay ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ina Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Allah subxaanahu wa tacaala ma bedelo nicmo uu qof siiyey ilaa ay ayaga iska beddelaan. Lagama yaabo nicmad aad hadda haysato inuu beri kaa tago adigoon xumaan samayn. Saas darteeda haddii ilmaha wax kaa taabtaan, ninkaaga wax uu kaa taabto ama xaaskaagii carruurtaadii, la soco wax qaladaad samaysay, isbaar. Sababtoo ah Alle wuxuu kuu ballan qaaday haddaad u noqoto nicmadda inuu kuu zaa'idinayo. Xasanulbasri waa nin taabica ah oo saxaabada la noolaaday. Wuxuu yidhi nin baa u yimid, waa nin caalim uu ahaa. Nin baa u yimid darsigii markuu dhammeeyey wuxuu ka sheegtay abaar. Wuxuu yidhi dhulkii wax ma jiraan, roob ma jiraan. Wuxuu yidhi istikfaarka badi. Bal u fiirso. Nin kalaa u yimid wuxuu yidhi sheekhow wax walbaan sameeyey, faqiiran ahay, maxaan suubiyaa? Istikfaarka badiyuu yidhi, Alle u dhowow. Macnaha waxaa weeyaan Alle u dhowow. Mid kalaa yimid maalinta kale, waa maalin saddexaadka, wuxuu ka sheegtay, wuxuu yidhi Alle u dhowow. Nin ardayda ka mid ah uu yimid, wuxuu yidhi sheekh waxayba kaaga dhigtaybo Alle u dhowow, istikfaarka badi. Ninkan oo sheegtay inuu caruur lahayn iyo ninkan sheegtay inuu abaar taabtay iyo ninkan faqiirka ah, gebigoodaba waxaa siisay hal dawo. Markaasuu wuxuu yidhi faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Walaalayaal, Xaqiiqo waxaa ah nicmo weynaan haysanaa, si fardi ah iyo si jamaaca ah kama faa'iidaysano. Aayadaha maanta soo aqrinay Alle jamaacad uma hadlin, si fardi u ah. Man camila saalixan wa man acrada can dikri, waa qof. Annagu laakiin waxaan noqonnay inaan isfiirino, gabdhuhuna waxay fiiriyaan gabdhaha kale, raggana sidoo kale. Caamatanna muslimiinta waxay fiiriyaan muslimiinta kale. Ogow, qiyaamaha Allah subxaanahu wa tacaala si individual kula xisaabtamaya. Ma ku dhahayo muslimiinta saasay ahayne, dabagal ma jirto. Marka qofka bini aadanka ah waa inuu u arkaa alxamdu lilah, nicmadan haystaa, alxamdulilah, Ilahay wuu kuu zaa'idinaya. Markaad dhib yar aragto waxaad ogaataa inaad waddada ka habaabtay. Haye, ka kul yacni general ahaan, caamatan muslimiintoo dhan xaaladeeda waan ognahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday: wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi amnihim min bacdi khawfihim amna. Aayaddan waxay tilmaamay inuu Allah subxaanahu wa tacaala muslimiinta u fiirso wuxuu ku bilaado waa ballanqaad. Wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaati, kuwiina laga helay iimaan iyo camal saalix, waa diintii. Wuxuu Alle u ballan qaaday awood iyo hoggaan inay caalamkan ay hoggaamiyaan. Wa ficlan nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wakhti gaaban wuxuu awood u yeeshay inuu jasiirat alcarab oo dhan u hoggaamiyo, diinta islaamka iyo cadaaladda iyo amni uu ku hoggaamiyo, ilaa wakhtiga Cumarna laga gaaro ay muslimiinta awood u yeesheen inay hoggaamiyaan almost caalamka haafkiisi. Haye, famaa baalu naxnu alyowm? Annagii maanta maxaanu nahay marka? Waana badan nahay, hoggaankiina ma hayno. Maxay ka macno tahay marka? Diintiyoon ka fogaanay. In la eg intii la eg aad ka fogaatid ayuu Allah subxaanahu wa tacaala kugu ciqaabaya, kugu cadaabaya. Waqtii xaadirka ah muslimiinta ayaga ayaa victim ah. Fiiri caalam alislaam, gaaladii waa duqaynayaan, waa laynayaan, oo intaas millions qofaa dhimanayo. Haddana annagii ayaa criminalka ah, meel uma dhaqaaqi karno. Waa dullinimo. Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu wuxuu yidhi kelimad mashhuur ah: naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, uu yidhi. Annagu waxaan nahayuu yidhi qolo ama qowm waxaan nahay uu Ilaahay ku karaameeyey oo awood iyo sharaf ku siiyey islaamka dartiisa. Wain ibtagaynaa gayra dalik adallana Allah, uu yidhi. Haddaan raadino sharaf iyo awood waxaana islaamka ahayn ka raadino, Ilaahay waa uuna dullaynayaa. Walaalayaal, maanta arrintaasaa na haysto. Waxaa gacanta noogu jiro kanz oo aad u qiimo badan oo islaam ah. Qofka hadduu Allah subxaanahu wa tacaala uu isku jijibiyo oo wax uu weydiisto, waataan aragnay Allah inuu ballan qaado inuu ka ajiibayo. Waana aragnay nicmad uu Alla ku siiye kaama qaadayo haddii aad adiga isbedelin. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, waa aayad kale iyadana. Laakiin kii hore wuxuu Alla tilmaamay nicmaduu tilmaamay: ina Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim.
Walaalayaal, waxaa xaqiiqo ah oo aan shaki ku jirin waddadii saxda ah inaanan wada haynin. Waxaa lagama maarmaan ah inaan waddada u noqono. Waa inaan ogaanaa wax allaala waxaan samaynayno waxba kuma hagaagayaan haddaanu Islaam jirin. Islaamku inay tahay wax daruura ah oo ayna ahayn waxaan annaga dhaxalnay oo abka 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 aan ka dhaxalnay maaha. Waa nicmo Allah subxaanahu wa tacaala na siiyey. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Wallaahi haddaad si fiican uga fikirtid, Islaam la'aan dadkaasoo kale ka mid noqon lahayd oo Alla ku tilmaamay inay yihiin xayawaan, bal ay ka liitaan. Taas waa adduunyo. Walaalayaal, nicmada Allah subxaanahu wa tacaala lama koobi karo, lama koobi karo. Hadda waxaan ka qaadanay wax yar. Nicmo walboo aad fiirisidna waa sidaas. Alla wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Nicmo markaa haysatay, allaahuma laka alxamd dheh, Alla u sii dhowoow, nicmadii waa ay ku badanaysaa. Laakiin maya, ilmihii maasha Allah saasay ii noqdeen, meel kuma tegaysid. Amaa qiyaamaha waxaan dhahnay Islaamka waa only way oo aa uga aadi kartid janno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday ruuxii iimaan iyo camal wanaagsan laga helo oo diinta Islaamka ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu siinayo janno. Allah wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Kuwa laga hela iimaan iyo camal wanaagsan, Alle wuxuu yidhi waxaa dadkaasi u ahaaday jannaatu lfirdows. Janno caadi maaha, jannooyin oo firdows ah. Firdowsna waa jannooyinka ugu heerka sareeyo ayuu ka mid yahay. Marka ikhwatii fillaah, why we choose Islam? Maxaanu u dooranaynaa Islaam? Islaamka waa dariiqa kaliyana tusinayo sida aan ku noolaan lahayn adduunka. Waa kiiga oo aan ku heli lahayn success adduunka inta la joogo. Waa only dariiqa oo ku geynayo jannada. Marka ikhwatii fillaah, nuqtada ugu dambeeyo oo aan jeclahay inaan tilmaamo waxaa waaya, walaal, muslimiinta waxaa dilay oo heerkan gaarsiiyey inay isfiiriyaan. Qofkanba sidaanuu sameynayaa, sheekhanba sidaanuu sameynayaa. Ha samaynin. Allah subxaanahu wa tacaala qiyaamo keligaa maarad kula xisaabtamaya. Adiga isku day inaad noqotid qof muslim oo real muslim ah oo Alle u dhow. Waxa kale qofka kugu soo sokeeyo, hooyadaadii, walaashaadii, faraha ka qaad. Sababtoo ah qiyaamaha Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Allah subxaanahu wa tacaala ma dhahayo jamaaca aheedeen, maya, waa qof qof ayuu Allah subxaanahu wa tacaala la xisaabtamaya. Marka walaalayaal, waxaad fiirisaan oo aad imaajin garaysaan oo suuraysataan haddaad adiga iyo aniga aan noqonno dad Allah subxaanahu wa tacaala u dhow, qofka koowaad faa'iidaysanaya inaan annaga nahay, haddana intaasna aan ku abuurnay oo aan ku abuurnay mujtamac muslimiin ah oo Allah subxaanahu wa tacaala u gargaaro. Ugu dambayntii, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan falinafsih. Ayaddan ila fiiriya: man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Ruuxii camal wanaagsan sameeya naftiisu u sameeyey.
Qof kale oo aad u faa'iideynaysid ma leh. Waman asaa'a fa calayha, ruuxii xumaan sameeyane dushiisay ahaatay. Ma ahan kaliya adduunya, aakhira kaliya maahe, waa fi dunya waalaakhira. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya oo aan Alle ka baryayaa inuu naga dhigo dadkii wax maqla oo haddana ku dhaqma. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين
آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة
وأصيلا.